Shaqaaqada ka jirta Dharkayn in ciidamada Somaliland ay dhibaato ku hayaan, in lagu soo duulay labada beelood ee walaalaha ah ee arrintooda iyagu dhammaysan jiray markii wax ku yimaadaanba. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, xaquuquliisaanka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa inay dhibaato ku hayaan ciidamada Somaliland. Xaajadayada waxaanu u leenahay tol, odayaal, waxgarad, isimo, cuqaal, iyagaa noo haya. Waxaanu caddaynaynaa haddaannu odayaasha nahay shaqaaqadii ka dhacday Taleex inay mas-uuliyad ka ahaayeen shaqaaqadii ka dhacday ciidamada Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa 15kii nin ee guddida loo qabtay labada reer ee walaalaha ahaa. Meeshii ay noo maraysay iyadoo aanu dhammaystirkii ku jirro yaa waxaa nagu soo duulay ciidamada Somaliland, halkaasay ku kala didiyeen.
Bahararsame haddaanu nahay waxaanu u taagannahay odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo isimadeeda beeshaa walaalaha aanu nahay ee Cabdi Garaad inaannu nabad kula dhaqanno, inaannu maxaanku idhaahdaa waxana dhex gala ee shaqaaqa ah inaannu wadajir iyo nabadgelyo odayaasha iyadu ku dhammaysanno yaannu horta marka hore u taagannahay.
Hawshii halkaa ka dhacday nabaddaanu ka raadinanay ee ergada Dhulbaanta u timi ee annagu aanu odayaasha ka ahayn, waxaa caqabad ku noqday oo ay ka midhodhali weydey ciidanka Somaliland ee soo fadhiistay Dabataag. Waxaanu doonaynaa ciidanka Somaliland ee Dabataag soo fadhiistay, arrintaa caqabad buu ku noqday. Intay halkaa joogaanna dhib ka dhacda mooye wax heshiis oo ka dhacayaa ma jiro. Awal waa isku dhici jiray, annagaan heshiin jirin, cidna heshiin jirtay ma jirto. Waxaanu nahay laba beelood oo walaalaa, laba beelood oo gurigu ka dhexeeyo, laba beelood oo barkadu ka dhexayso, laba beelood oo is ah, yacni arrintana dhex taalmaanaan dhamaysan waayo. Marka ciidankaasaa caqabad nagu noqday. Sidaa la sheegayna meelo badan oo uu tegey wax nabadii kama dhicin oo daafaha beelaha Dhulbaantaha.
Dhibaatada maanta halkaa ka taagan in ku filan baa gacanta ku haysa, in ku filan baa Ilaahay la dhaliyey. Kalsoonidii baanu u dhiibnay haddaanu beesha Baharsame nahay, walaaladayana waa nala midoo way soo dhowaynayaan. Nabad baanu rabnaa kulligayo, wax nabad nagu dhex galaanu rabnaa, wax nabadda dejiyaanu rabnaa, wax dab nagu shida ma rabna maanta aanu, wax dab nagu shida ma doonayno. Xaabada marka dabka la geliya waa la isku raaciyaa. Somaliland maanta waxay isku raacinaysaa oo hubkii soo duldhigtay oo dhibaato nagu fulinaysaa in dagaalkaasu sii huro, in beeshaa walaalahu isku gumaanato, inay isku kaayo dhuftaan. Caalamka waxaanu leenahay hanala ka soo gaadho oo hanala ka qabto. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, IGAD, caalamka islaamka, dhibka ka taagan Dharkayn in ciidanka Somaliland ka dambeeyo, dhibka ka dhacayna inuu isagu geystay, ta hadda ay ka degi la'dahayna isagu wado. Beel walaalaabaa isku dhacday, waanu isku dhici jirray, annagaa dhammaysan jirray, iyadoo aanu cudurna dhex gelin baanu shuruud la'aan ku dhammaysan jirray. Maantana waxaa noo soo gurmaday walaaladayo oo dhan, Dhulbahantaa noo soo gurmaday, Daarood baa noo soo gurmaday, Fiqishini baa noo soo gurmaday, wax allaale wuxuu islaam ahaa oo dhan baa gacanta ku haya. Waa ku kalsoonnaha, waa aaminsannahay inay ku filan yihiin. Dhibkii ka dhacay Buuhoodle iyo kii Kalshaale ka dhacay iyo ka Dharkayn maanta ka taagan iyo ka socda iyo ka Taleex oo la ogyahay Taleex meesha uu gaadhay iyo Guumays oo u dambaysay oo iminka hadda ciidamadooda goolaaftamayaan oo hubka waxgumaado ay ku goolaaftamayaan oo ay laba beelood oo saasoo kale laba ciidan oo yaroo isku dhacay oo reer baadiyaha ay iyagu maanta hub ku goolaaftamayaan oo qorigaas suuguu wareegayo meeshii reer isku qabtaba. Waxaanu caalamka u sheegaynaa in la ogaado, in loo dhega nuglaado, in indhaha lagu hayo, in wax laga qabto, in adduunyada u soo jeensato, in nala ka dulqaado, in meeshii ay ka yimaadeen nala kaga celiyo. Degaamo hor le bay maanta ciidankii soo duldhigeen, kuwo ka sii hor lahoo kaloo cusubna way ku socdaan.